Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم إلى آخر الآية. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 234 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad ee Suuratu Towba. Alaa tuqaatiluun, alaa litaxdiili, bowrin ayuu u sugnaaday. Tuqaatiluuna, muslimiinay, qowman qoom la dagaalantiina, qoomkoo nakasuu qoomka naqaduu qoomka aymaanahum qoomka ballamadooda buriyeen, cuhuudahum qoomka ballamadooda buriyeen, wahamuu hamiyeen qoomka biikhraaji rasuuli rasuulka bixintiisa hamiyeen, min Makkata Makana ay ka bixiyaan, lamaa xiina xaalkiina ay hamiyeen, tashaawaruu qoomka fiihi fii shaanihi nabiga shaanigiisa dhexdii ay iskaga shorweydiiyeen, bidaari nadwati fii daari nadwati shuurada daarteeda dhexdii ay isaga shorweydiiyeen. Walahaal la dagaalama hum qoomka bada-uu qoomka kum idinka bilqitaali dagaal ay idinku bilaabeen, awala maratin marada ugu horeysay ay dagaalka idinku bilaabeen. Geesaha toos xaytu meelna ay bilaabeen qaataluu qoomka Khusaacata ay la dagaalameen xulafaa'akum idinka xulafadiinana ah Khusaaco, maca Bani Bakrin Banuu Bakar mici ay la dagaalameen, ay idinkula dagaalameen. Famaa maxaybaa yamnacukum idin diidaya an tuqaatiluuhum qoomka inaad la dagaalantaan? Ataqashawnahum qoomka ma ka cabsanaysaan? Ataqaafuunahum qoomka ma ka cabsanaysaan? Wallaahu Ilaahayaa axaqu mudan an taqashow idinkahu alle inaad ka cabsataan, fii tarka qitaalihim qoomka dagaalkooda ka tegiddiisa dhexdiinaad ooga cabsateen, in kuntum idinka mu'miniina kuwa mu'miniin haddaad tihiin. Qaatiluuhum qoomka la dagaalama, yucadibhum qoomka Allaahu Ilaahay cadaawee, biqatlihim qoomka diliddooda ku cadaawee, biaydiikumna ay ku dhintaan gacnihiina dhexdii, wayukhzi alla hoojiyee hum qoomka, wayudilla alle hum qoomka hoojiyee, bilcasri qafaal iyo walqahri adkaasho laga adkaasho ku duleeyee, wayansur alle kum idinka idin gargaaree, calayhim qoomka dushooda idinka gargaaree, wayashfi daaweeye Ilaahay suduura qowmin qoom laabyaashooda Qoomku mu'miniina mu'miniina bimaana ku daaweeye fucila maaga bihim qoomka lagu falay, hum qoomka Banuu Khusaacata waa. Wayudhib Ilaahay tajiye gayda quluubihim qoomka quluubtooda xanaaqiisa tajiye, karbahaa quluubta kurbadeeda tajiye. Wayatuubullahu dhe marka Ilaahay wuu towba aqbalaa calaa man uu ka towba aqbalaa mankoo yashaa waa Alle uu doonaayo, birujuuci laabashuu ugu towba aqbalaa ilal islaami uu u laab, ka Abii Sufyaana oo kale waa. Wallaahu Ilaahay caliimun weeye Alle cilmi badan, xakiimun weeye Alla falsuuban tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi: allaa tuqaatiluuna, allaa litaxdiili u sugnaatay boorin, tuqaatiluuna muslimiinay qowman qoom la dagaalantiinaa, qoomkoo naqaduu yacni nakathuu qoomka buriyeen, naqaduu buriyeen qoomka aymaanahum cuhuudahum qoomka ballamadooda buriyeen. Wahamuu hamiyeen qoomka biiqraaji rasuuli rasuulka bixintiisa hamiyeen, min Makatana ay ka bixiyaan. Lamaa xiina xaaladiina ay hamiyeen tashaawaruu qoomka waa Qurayshe fiihi fii shaanihi nabiga shaanigiisa dhexdii bidaarin nadwada isaga shoor weydiiyeen shuurada daarteeda. Walxaal hum qoomkana bada-uu qoomka kum idinka bilqitaali ay idinku bilaabeen awala maratin maradii ugu horraysay, xaysu meelnane ay idinku bilaabeen qaataluu qoomka Khusaacata ay la dagaalameen xulafaa'akum idinku xulafadiina ah, maca Banii Bakrinna ay idinla dagaalameen. Famaa yamnacukum maxaa idin diidaya an tuqaatiluuhum qoomka inaad la dagaalantaan? Ataqashawna idinka hum qoomka maka cabsanaysaan? Atakhaafuunahum qoomka maka cabsanaysaan? Faallaahu Ilaahay axaqu calayhi xaqnimo badan waa an takhshow idinku Alle inaad ka cabsataan fii tarki qitaalihim qoomka la dagaalankooda ka tegitaankiisa dhexdiina inaad uga cabsatiin, in kuntum idinka mu'miniina haddaad tihiin. Qaatiluu idinka hum qoomka la dagaalama, yucadibhum qoomka Allaahu Ilaahay cadaabe biqatlihim qoomka dilidooda ku cadaabay biidiikum gacnihiina ay ku dhintaan. Wayuqza allahum qoomka dulleeye hoojiye wa wayudilla Ilaahay hum qoomka dulleeye bilcasri qafaal iyo walqahari qahar ku dulleeye. Wayansur Alle kum idinka calayhim qoomka dushooda idinka hiiliye. Wayashfi Ilaahay daaweeye suduura qoomin qoom xabadayaashooda, qoomkoo mu'miniina mu'miniina, bimaa maladiina ku daaweeye fucila, bimaa maladigiinane uu kaga daaweynayaa fucila maaga bihim qoomka lagu falay, hum qoomka Banuu Qusaacata Qusaaca wiilishii weeye. Wayudhib Ilaahay tajiya gayda quluubihim karbaha quluubta kurbadeeda wuu tajinayaa. Wayatuubullaahu Ilaahay wuu towba aqbalaa calaa man buu ka towba aqbalaa mankoo yashaa Alla uu doonaayo birujuuci laabasho ooga towba aqbalaa ilal islaami uu u laabto. Wadaalika Abi Sufyaan oo kale waa. Wallaahu Ilaahay caliimun waa xakiimun waa. Wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: alaa tuqaatiluuna uu yidhi, alaa hooyaay litaxdiili waa la boorinayaa, alaada boorin waa qoom idinka maad la dagaashiin buu yidhi oo balamadoodii buriyeen, haddana hamiyeen rasuulka inay bixiyaan oo Maka ay ka bixiyaan hamiyeen. Sha'niga nabiga markay Daarunadwa ay kaga wada tasheen waa gaaladii Quraysheed. La dagaalama ayaga idinku bilaabay dagaalka marada ugu horeysay, waqti ayaga Khusaaca ay la dagaalameen Oo idinka xulafo idinla ahaayeen. Weli waxaa la dul taagan yahay sulxii Xudaybiya xilligeeda. Reer Bani Bakar miciyiina idinka idinla dagaalameen. Maxaa idin diidayay marka dadka inaad la dagaashaan, mise waad ka cabsoonaysaa? Saasaa lagu yidhi. Warayadha Ilaaha mudan inaad ka cabsataano ragga ayaga la dagaalidooda dhexdii aad ooga cabsateen haddaad tihiin kuwa mu'miniin. War la dagaalama raggaasi, waa Quraysh. Ilaaha gacnihiina ku cadaa, Ilaaha cadaawaayo, dil buu Ilaahay ku cadaawaa, gacnihiina ay ku dhintaan. Mar dagaalkaa ladinka helo, ayagaa gacnihiina ku dhidhimanayaan bur Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuu dulaynayaa ragga, in la qafaalo, gacanta lagu dhigo, in la qahro oo laga adkaado buu Ilaahay ku dulaynayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu idin hiilinayaa, qoomka dushooda waa idinkaga hiilinayaa. Ilaahay wuxuu caafimaadinayaa, uu daaweynayaa qoom mu'miniin ah quluubto, yacni suduurtooda. Waxaa ayaga marka lagu sameeyey oo in lala dagaalamayo la gaaday macnaha loola jeeda, waana quraac Qusaaco weeyaan. Ilaahay raggaas kurbadooda wuu tajinayaa, ciduu doon Ilaahay waa ka tooba aqbalayaa inuu soo laabto, islaamku u soo laabto kaleba waa oo sida ninka Abi Sufyaan la yidhahdo oo kale, hogaamiyihii weynaa Cikrima oo kale, Khaalid oo kale, way fara badnaayeen. Ilaahay waa celo ilmi badan oo haddana xakiim oo fal suuban. Am bal axasibtum, idinka ma waxaad u malayseen, bimacnaa hamsatulinkaar waa, an tutrakuu, in la idinka tagaaya miyaad u malayseen, wallaxaal la idinka tagaayo, lamaa yaclam illaahu, lam yaclam illaahu, Ilaahay uunan ogaanin, alladiina dulki jaahaduu jihaadeen ledinka minkum idinka xaala idinka mid yihiin, biikhlaasin maca ikhlaasin, ikhlaas miciinana ku jihaadeen, walam yattakhiduu lidinka min duuniillaah, Ilaahay sukadii, walaa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa sokadii, walalmu'miniina, mu'miniinta sokodooda, waliijatan, waday hoosaadna aan yeelan, bidaanatan, waday hoosaadna aan yeelan, awliyaa'a aan yeelanin. Almacnaa waxa weeye walam yadhar ilmukhlisuun, mukhlisuunta aysan daahirin. Wahum mukhlisiinta almawsuufuuna, kuwii la sifeeyey waa, bimaa maladii lagu sifeeyey, dukira lasoo xusay maaga, min gayrihim, mawsuufiinta yeerkooda aysan ka soocmin. Wallaahu Ilaahay khabiirun, allihii caalim ah waa, bimaa maladii caalim ku ah, tacmaluun, idinku maagaad camalfalaysiin weeya. Ama xasibtum, bimacnaa hamsat linkaar weeyo, bal axasibtum weeya, ma waxaad u moodeen, an tutrakuu, in la idinka tagaayo miyaad u moodeen, walxaal la idinka tagaayo, lamaa lam yaclam illaahu, Ilaahay, aladiina dulkii uusan ogaanin, jaahaduu jihaadeen ladinka minkum idinka xaala idinka ahaadeen, biikhlaasin maca ikhlaasin, ikhlaas miciina jihaadeen, walam yattakhiduu ladinka min duunillaahi, Ilaahay sukadii, walaa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa sukadii, wala lmu'miniina, mu'miniinta sokodooda, walijatan aan yeelanin waday hoosad, bidhaanatan, waday hoosad aan yeelanin, wa awliyaa'ana aan yeelanin owliyo. Almacnaa waxa weeyaan walam yadhar ilmukhlisuuna, mukhlisuunta aysan daahirin, ma waxaad u moodan idinla idinka tagayo weeyaan. Wahum mukhlisiinta almawsuufuuna, kuwii la sifeeyey waaye, bimaa maladii lagu sifeeyey, dukiro lasoo xusay maaga, min gayrihim, mawsuufiinta yeerkooda ay ka socmaan. Wallaahu Ilaahay khabiirun, alihii caalim ah waaye, bimaa maladiina caalim ku ah, tacmaluun, idinku maagaad camalfalaysin weeya. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ma waxaad u moodeen muslimiinay, saas weeyaan, in idinka laydinka tagaayo iyaduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uunan ogaanin duulka idinka idinka mid ahoo jihaadeen, ikhlaas miciina ku jihaadeen, Aan yeelan Ilaahay sokodiisa iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta waday hoosaad aan yeelanin, waday hoosaad aan yeelanin, awliyaa aan yeelanin weeyaan, kuwa awliya ah. Macnaha bidaanada waxaa loola jeedaa adiga matalan qolo ayaad la socotaa, ama mathalan qof saaxiib aad leedahay, haddii wiil uu yahay wiil kale saaxiibkiisa buu leeyahay, hadday gabar tahayna gabdho kale ama gabar kale saaxiiba ay yihiinoo naftu u dhexaysay leedahay. Wax kale ma qarsadaan, hashu diran bay ku jiiftaan, jab muuba isla cunaan, jab saamunba iskula quweystaan. Macnaha waa dad isku dhinto weeyaan, saaxiib noocaasay leeyihiin. Maca daalika marka ninkan saaxiibka kula ah ama gabadhan saaxiibta kula ah, sida adigaad u tahay oo kale kuuma ah. Qolo kale ama qof kale adiga cadowgaaga ah si tartiib adina gaafil aad ka tahay ay ku xiriirinaysaa macnaha, iyadoona og cid ay xiriirinayso adiga inay cadow kugu yihiin, adina ma ogid. Macnaha waxaad u malaysaa qoftan inay saafi kuu tahay, ciddaasna way la xiriiraysaa, adina saaxiib ay kula tahay. Micno wadaay hoosaadka waxaa loola jeedaa marka ninkaas oo kale oo iyada u qarsoon qoftaas ama qofkan kale u qarsoon adaa wadaay hoosaadka loola jeedaa. Macna sirtaaday gudbinaysaa ama sirtaada u gudbinaya, qola cadowgaada u gudbinaya, adigna gaafilad ka tahay, waxaad ka og tahay ma lahan micno. Wadaay hoosaadka marka taasoo kale loola jeedaa, loola jeeda saas waa. Bini aadamka intooda badan waxaas wayba yaqaaniinba. Bini aadamka intoodaba markaad fiiriso waxaas way yaqaaniin, way yaqaaniin. Marka adigaa war adigaa marka sifaadkaaga iyo tilmaamahaaga, meelaha aad ka jilcan tahay, meelaha adiga aad ka fududahay ya iyo meelaha lagaa nabardhabi karo, ilaan waa ka warqabaa qofkaan mugta, ilaan saaxiibka kula yahay ama iyadu way ka warqab saaxiibka kula tahay, cidaasay u gudbinaysaa. Marka ciddii marka adiga marka gafla ay kugu dhibaateynayaan oo kale, adina waxaad le marka intee liga soo gaari karaa dadkan sirtiisay ku ogaadeen, ilaan hay hoostaadaa la fadhiyaa. Macnaha bidhaanada noocaas oo kale loola jeeda masalan. Macnaha yaa bidhaanada noocaas waa qof sida adigaad u tahay oo kale aan kuu ahayn, waa aan kuu ahayn, waa wade hoosaad waa. Naagaha dhilooyinka oo kale, nin baa qabo, nin kalentay leedahay ay ka sharmuutaysanaysa, ninkeedna ma oga noocaas oo kale, aw ninna kuuma oga asaga. Markaas aw shaqadu iska aado aw saaxiib waa u imaana, waa ka zinaysanaya. Bidhaanada kaasoo kale loola jeeda macnaha. Waa jira naaga noocaas, way buuxaan, ila waa laska warqaba meeshaan, waa las yaqaana ya. Wax si cadcad loo yaqaano oo laga warqabo la ogyahay ayaa jira. Weliba subaxdii oday markuu shaqada aado aw bidhaana waa imaanaya, ama telefoonay u diraysa ama wuu imaanaya, waaba ku balansan yihin ayu ma ayu yoomin meelaa liiga tilmaamayo bicidaaba ka dacwoonaysa ya ka dacwoonaysa. Dad noocaasaa jira. Marka bidhaanada kaasaa loola jeedaa oo ninkan gabadhan dhilada ah si gaarka ahaan ay u taqaano ninkeeda sukadiisa, kaasoo kale loola jeedaa bidhaanada waa loola jeeda. Marka macnaha waxa weeyaan muqlisiinta oo jihaadkooda khalisaya ya ayadoo aysan daahirin, miyaad u moodiin in ladinka tagaa? Waa ragga lasoo tilmaamay oo wax hadda lasoo sheegay lagu soo tilmaamay waa geerkooda aysan ka caddaanin wey. Waa ladin jari waaya. Waa Ilaahay waa allihii caalimku aho wax walba idinkii camalfalaysiin weeya. Maa kaana lilmushrikiin, mushrikiinta la'aantooda uma ahaanin, an yacmuruu mushrikuunta masaajidallaahi, Ilaahay masaajidiisa inay camiraan ma laha. Bilifraadiyaa la akhriyey masjidallaahi, waa la jamciyaa la akhriyey masaajidallah. Biduquulihi, masjid gelitaankiisa ay ku camiraan uma sugnaanin. Walqucuudi, fadhi ay ku camiraan uma sugnaanin. Bihi bilmasjidi ay fadhiistaan mushrikiinta, shaahidiina xaal ay ka markhaati kacayaan calaa anfusihim, anfustooda korkii, bilkufri, gaalnimo. Ulaa'ika dulka xabidad badilad acmaaluhum, ulaa'ika acmaashooda way burtay, licadami shardihaa, acmaasha shardigeeda waayitaankii daraaddiiyeyna u burtay.
Wa fi nnaari, naarta dhexdeeda, hum ayaga khaaliduuna ay ku waarayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naarta dhexdiina way ku waarayaan cidda noocaas oo kale ah oo mushrikiinta weya. Maa kaana uma ahaan lilmushrikiina, mushrikiinta la-aantooda, an yacmuruu inay camiraan masaajidallaahi, Ilaahay masaajidiisa inay camiraan ma laha. Bilifraadi iyo waljamci aa la aqriyay, masjida iyo masaajida. Bidukhuulihi, masjidka galitaankiisa ay ku camiraan uma sugnaa. Walqucuudi, fadhi, fiihi filmasjidi la fadhiisto ay ku camiraan uma sugnaa. Shaahidiina xaal ayagoo calaa anfusihim, gaalada anfustooda korkii. Had mushrikiinta waa gaalin bilkufri, kufrina ayagu markhaati kacaya. Ulaa'ika duulka xabidad waxaa buurtay, badilad waxaa buurtay, acmaalu acmaashooda iyaa buurtay, licadami shardiha, acmaasha shardigeeda waayitaankii daraaddiina u burtay. Wa fi naari, naarta dhexdeeda, hum ulaa'ikii khaaliduuna kuwa ku waaraayaan waa saas wey. Ilaahay wuxuu yidhi mushrikiin ma laha buu yidhi inay camiraan Ilaahay masaajidiisa subxaanahu wa tacaala, inay masjidka galaan, masjidka ay fadhiistaan oo ay yidhaahdaan waan ku camiraynaa, ma laha, ayagoo anfustooda kufri ku markhaati kacaya. Beedkay dhawaafi jireen ayagoo markaasna Laati iyo Cusi asnaamtaasi magacyadooda xusaya ee anfustooda marka gaalnimisoo kuma qirin, ku qaran waaya. Raggaas acmaashooda way burtay buu yidhi, acmaasha shardigeeda waayida la waayey daraaddii ay acmaashay u burtay. Aakhira yacni naarna way ku waarayaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Innamaa wax kale maaha, yacmuru waxaa camiraayo masaajidallaahi, Ilaahay masaajidii, man baa camiraayo, mankoo aamana manka billaahi rumeeyey, walyowmi wa bilyowmi rumeeyey, yomko alaakhira ee dambe, wa aqaama oogay manka asalaata oogay, wa aataa manka azakaata gutay, walam yakhsha manka axadanna aan ka cabsanin ila Allaha, Ilaahay mooyaan. Fa casaa mudan ulaa'ika duulka an yakuunuu ulaa'ikiya min almuhtadiini inay ka mid ahaadaan ay mudan yihiin wey ragga ayaga. Innamaa yacmuru masaajidallaahi waxaa camiraaya man baa camiraaya, mankoo aamana manka billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi rumeeyey, yomku alaakhira ee dambe, wa aqaama manka asalaata oogay, wa aataa manka zakaata guday, walam yakhsha manka axadanna aan ka cabsanin ila Allaha, Ilaahay mooyaan. Fa casaa mudan oo waxaa xaqiiqa ah macnaha ulaa'ika duulka an yakuunuu min almuhtadiini inay ka mid ahaadaan ay mudan yihiin weya oo xaqiiqa ah. Ilaahay wuxuu yidhi masaajida Ilaahay waxaa camiraya qof Ilaahay rumeeyey, maalinka aakhirana rumeeyey, salaadana oogay, sakadana gutay, Ilaahay mooyaano cid kalena aan ka cabsan. Raggaa waxay mudan yihiin muhtadiintii inay ka mid ahaadaanay mudan yihiin buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waqti walba micnuhu masaajiday ku naqnaqanayaan, salaadahay kusoo dukanayaan. Ciddaas ayaa masjidka camirayso, waxayna ka mid yihiin oo mudan oo xaqiiqa ah inay ka mid yihiin ciddaasi kuwa muhtadiintu hanuun qaatay inay ka mid yihiin weeyaan. Ajacaltum siqaayata alxaaji